Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Buuggan waad ujeedaan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daily Uses English Sentences, jumladaha luuqadda Ingiriisiga ee si maalinlaha ah loo adeegsado. Buuggan ayaa idin diyaariyey, saaxiibayaal. Waxaa idin soo saaray Kulmiye Private School. Buuggan waxaa soo dalbaday dhammaan arday fara badan oon ogahay oo halkan ku xiran, qaar kalena ay doonayeen oo ama raadinayeen buug habkaa loo diyaariyey. Maanta, insha Allah, waan soo saarnay buuggii aad wada sugayseen. Haddana casharadiisa ayaan u bilaabayaa si inaan soo gudbiyo part part aan usoo gudbiyo. Keliya waxaad ku baran doontaa jumladaha. Prepared by Omar Mohamed Ali ayaa buugga diyaariyey. Numberka telka waa ka oo WhatsAppkeena aad kala soo xiriiri karto. WhatsApp numberka waa kan, qofna kaama xiga. Haddaba halkan ayaad marka waxa weeyaan eeda nagala soo xiriiri kartaa oo aad marka waxa weeyaan aad ka iibsan kartaa buuggan. Waa ka waxa la yidhaahdo buugga waa kan, wuxuu u baxayaa. Haddaba pageka uu kuu sheegay isaga page two aad joogta. Waa ka pageka labaad ayuu joog ayaa joogta aad ku sugan tahay, uu kuu sheegayaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan u kala saarnay part part. Haddee part one, macnaha qaybtiisa koowaad, buugga qaybta koowaad waxaa ku baran doontaa jumladaha koowaad ilaa jumlada 100 ayaad ku baranaysaa. Qaybta koowaad ayaad sidaa ku maraysaa waay. Qaybta koowaad ayaad sidaa ku maraysaa. Waad sii soconaysaa, waad sii soconaysaa ilaa iyo part two ku keenaya. Hadda meesha 100 ayaa ku dhamaaday. Hadda wuxuu galayaa markaa part two ayuu galayaa, qaybta labaad oo ah 101 ayuu ka bilaabanaya ilaa iyo qaybta 200 ayuu ku siinayaa, jumlada 200. Haddana waad soconaysaa marka intaa aad barato ilaa iyo qaybta 200 aad geyso. Waa ka halka xadeer waxa weeyaan part two halka ayuu ku haray. Part three bilaabanayo oo ama qaybta saddexaad ku bilaabanayso. Waxaa ku baranaysaa 201 jumlada ah, 201 ilaa iyo 300 ayuu ku siinayaa. Waa sii soconaysaa ilaa aad ka gaarto part four aad ka gaarto, oo ah qaybta afaraad ilaa ka gaarto. Waa ka part 44, waa qaybta afaraad ilaa ka gaarto weeyaan. Qaybta afaraad waxa weeyaan 301 ilaa iyo 400 ayuu ku go'ay. Waa soconaysaa haddana adigu ilaa iyo waxaad gaaraysaa ama aad gelaysaa part five oo ah qaybta shanaad ayaad gelaysaa. Part five waxay kaaga bilaabanaysaa marka ereyga 401 ilaa iyo 500 ayuu ku siinayaa. Halkaasaad kusii baranaysaa, waad sii soconaysaa ilaa 500 aad ka gaarto. 500 waa maxay? Part five halkaasuu ku go'ay. Part six ama qaybtii lixaad aad ku bilaabanaysa. Wuxuu markaa ku siinayaa 501 ilaa iyo 600 oo eray jumladood ayuu ku siinayaa. Jumladood waay ayuu ku siinayaa buugga jumladaha. Okay, waa soconaysaa buuggan marka sidaa marka loo adeegsado. Halkaas marka halkaas ku go'aya, 600 ayuu ku go'ayaa. 600 ku go'ay. Waxaa ku bilaaban doonta part seven, qaybta toddobaad. 600, ereyga 601aad ilaa iyo 700 ayuu ku siiyey. Waad sii soconaysaa marka, waad sii soconaysaa. Part seven ayuu maraynaayo, part eight ayaa kaaga soo horbaxaya. Pageka aad joogtid waa pageka 36aad aad joogtaa, xasuusnow. Part eight, qaybta sideedaad waa kan, 701 ilaa iyo 800 ayuu ku siinaya. Haddana waad sii soconaysaa ilaa iyo part nine, qaybta sagaalaad. Isla markaa waxaa ku sugan tahay pageka 41aad oo ku sugan tahay. Qaybta afar marka sagaalaad waaye. 801 ilaa iyo 900 ayuu ku siinaya jumladood ah. Jumladihii waad sii wadaysaa. Markaad gaarto bartaa soo gaarto 900, markaad soo gaarto part nine ayaa halkaa ku dhamaaday. Part 10 aa gelaysaa, qayb tobnaad weeyaan. Qayb tobnaad waxaa ku yaalaad ku baranaysaa 901 ilaa iyo jumlada 1000 ayaad baranaysaa. Marka waad sii soconaysaa. Markaad gaarto jumlada 1000 aad gaarto, halkaasuu buug ku dhamaaday. Jumlada 1000 ayaa ugu dambeysa. Waa kan, waa maxay marka? 50 iyo pageka waxaad maraysaa 50aad. Buugga wuxuu ka kooban yahay 50 page ayuu ka kooban yahay, 50 page iyo 1000 oo markaasi English daily uses English sentences ayuu ka kooban yahay. Insha Allah waan bilaabaynaa buuggan casharadiisa. Casharada sidaan usoo gudbin doonaa? Marka casharada waxaan usoo gudbin doonaa, ila soco, fiiri, hal maal ku tuso. Casharada waxaan usoo gudbin doonaa oo buugga anigu aan ku sharxayo habka aad iyo aad markaasi ugu fiican waxa weeyaan wax loo baran karo. Anigoo macnaha maadaama aan u kala qaaday buugga part part aan kaga soo dhigay, haddana waxaan ka bilaabi doonaa marka koowaad, halkan baan ka bilaabi doonaa oo ah jumlada koowaad, ilaa iyo waxaan hal cashar aan kasoo dhigi doonaa ilaa iyo jumlada 50. Ilaa iyo jumlada 50 ayaa hal mar aan soo wada duubayaa oo idiin soo gudbinaya. Haddana qaybta kale xigta waa maxay? Waa sii soconaysaa marka waxa weeyaan ilaa iyo halkaas ayaa macnaha aan ku ekeen, ilaa 100 ayaan geen doonaa. Kadibna meesha waxaan ku qori doonaa marka part one completed ayaan qoraya. Marka halkaas waa dhameynayaan lena. Kadibna part two aan galaynaa, iyadana 50 aan ka diyaarinayna, haddana 50 kale, haddana part two completed ayaan leenahay. Haddaba halkaas ayuu u kala bixi doonaa casharka ama buugga ayay u socon doonaa.
Axadkii doonaya buugga inuu soo iibsado ama inuu naga soo dalbado, isagoo PDF aan u diraynaa. WhatsApp numberkeena waa kan, iyadoo aan ciriiriba aanan kaa gelin. Haddaba la xiriir adigu, mudane ama marwo, halkaas ha ka moogaanin. Buuggan waad helaysaa hadda isagoo PDF ah ayaa kuu diyaara, casharadiisana si maalinla ah halkan kala soco, insha Allah. Sidoo kale buugga kale ee A to Z ka ah ee erayada aan ku baranayno, kaasna waa inoo soconaya isagana. Marka aad iyo aad marka waxa weeyaan dadaalo fara badanaa jira. Haddaba arday kasta markii buuggan waxaan ha ku muujiyo like, ha ku muujiyo like-ta aad ku muujiso, waxa weeyaan inaad ka heshay baad tilmaantay buugga. Waana salaamantiin dhammaantiin, saaxiibayaal.